Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo xirtay kulanka wadatashiga siyaasadda qaran ee maareynta khataraha isticmaalka qaldan ee warbaahinta bulshada, kaasi oo socday muddo 2 maalmood ah. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir, ururada warbaahinta, bulshada rayidka ah iyo dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada.
In xakameyn loo sameeyo khataraha baraha bulshada waa wax aada u wanaagsan. Dadkeena Soomaaliyeed badanaa hadda waxaa loo guuray idaacadda, waa laga guuray, waxaa loo guuray baraha bulshada, siba Facebooka dadka aada ula socdaan. Marka in la xakameeyo si aysan u imaan qalqal amni, kala fogaanshiyo bulsho, dhibaato ku dhacda shacabka, waa wax aada u fiican si dadkeenan hadda jooga ay u ogaadaan dhibaatada jirta. Waxay micnaheedu waxay tahay in bulshada kuwa naga dambeeya aan waxa saameynta xun leh aan mataqaanaa kasii suulinayno.
Oo dhibaato burbur ka soo kabanayaan nahay. Waxaa waaye inaan bal baraha bulshada meelaha ugu daran oo adduunyada hadda ay ka wada cabaadinayso waaye beentii, maaragtay, disinformation, misinformation, malinformation, wixii intay bateen ayaa waxay noqdeen waddankii lagu burburinaa. Marka dadkeenii aan aqoon badan lahayn, wariyaal iyo wariyaal wakayaalba ay soo baxeen, waxaa waaye in la saxaa la rabaa. Marka meeshii laga sixi lahaa waxaa waaye baraha bulshada aada looga buuxaaye in meeshaas ay noqoto meel muxuu ahaa nidaam leh, at least maaragtay laga heli karo wax maaragtay sharciyada waddanka u degan loogu hoggaansami karo, dastuurkii, xeerkii saxaafadda iyo maaragtay islaamka oo maaragtay qofka maaragtay halbeegiisa uu ka dhigto iimaan ka dhigto, iimaan ka dhigto, taasaa maaragtay lagu gaari karaa.
Agaasimaha waaxda istaraatiijiyadda warbaahinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdishakuur Cali Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey doodaha iyo aragtiyaha la isku dhaafsaday kulanka, isaga oo xusay in kulanku uu ahaa fursad muhiim ah oo lagu wadaagay aragtiyaha iyo fahamka la xiriira diyaarinta siyaasadda lagu wajahayo khataraha ka dhasha warbaahinta bulshada ee aan xakameysnayn.
Sidee la isugu dheelitiri karaa in xorriyadda hadalka iyo sidoo kale xakameynta isticmaalka qaldan oo ahaa doodihii ugu badnaa halkan dhacay? Sidee wacyigelinta la isaga kaashan karaa dowladda, dowladaha xubnaha ka ah, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo ururada saxaafadda iyo warbaahinta? Runtii doodo oo aada u fiican oo aada u qiimo badan. Sidoo kale problemaadka ka jira waddanka sida hadallada naceebka ah, qabyaaladda iyo been abuurka iyo marin habaabinta, muuqaalada argagaxa leh, kuwa argagixisada, kuwa kale anshax darrada ah ayaa waxyaabihii lasoo jeediyey, talooyinkii kasoo baxay labada maalin kulanka inoo socday ayaa kamid ah. Marka waa ku dheeraada, waa ka xumahay. Waxaan rabaa, wasiiro, inaan uga mahad celino dhammaan intii nagala qayb gashay oo hay'adahaas kala duwan ka socday. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo si rasmi ah inoogu soo xirto. Dadka tirada aan ugu talagalna waxay ahayd 75 xubnood oo hay'adahaas dhan ka socday, laakiin talagalka waxaan ka dhignay ilaa 90 qofood, waxaana markaasi ay inoo suuro gashay inay kasoo qayb galaan. Waxaa dheeraad oo raba inaan ku daro, waxaa iyagana nagala qayb galay dhalinyarada baraha bulshada caanka ah oo iyagana ah daneeyayaal oo qayb ka ah mararka qaar siday wax u dhigayeen in meesha faham fiican ay ka heleen, dadka waxay ka qabaan ay dhegeysteen, iyaga naftigooda aragtiyo badan ay soo bandhigeen. Wariyaashii ka guuray warbaahintii caadiga ahayd ee u guuray barahan casriga ahna, ayaga naftigooda qaar badan oo kamid ah waa nagala soo qayb galeen, iyo dad saameyn leh oo qoraayaal ah oo ku jira dhinacan baraha bulshada. Marka wasiir, mar kale soo dhawow.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa si rasmi ah u soo xiray kulanka, waxa uuna sheegay in talooyinka iyo fikradaha laga soo ururiyey wadatashiga in lagu saleyn doono siyaasadda qaran ee warbaahinta bulshada. Waxa uuna u mahadceliyey dhammaan ka qaybgalayaasha kaalintii firfircooneed ee ay ku lahaayeen kulanka.
Badan baa halkan fadhiya. Saxaafaddu tiir bay u ahayd 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed noloshooda iyo wadajirkooda iyo difaacooda iyo iscaawintooda intaba. Laakiin Soomaalida mahmahyooyin qani ah bay leedaho waxtar oo waxay yidhaahdaan baddan hal malay baa qurmiya. Marka waxaa laga yaabaa in dadku marka ay arkaan hal qof oo wax xun tabinaya inaynan kala saari karin markaa inuu qofkaasi Yacni dadkii oo dhan matalo oo la yidhaahdo social media wax xun baa ka socda, dad xun baa ku jira, dad xun baa ka hadla, wax xun baa looga hadla. Marka annagay tahay inaan iska nadiifino oo aan gacmo wada jira isaga nadiifino waxa xun. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marar badan oo kalean insha Allahu tacaala isku soo noqon doonaa Ilahay idankiisa oo aan isku imaan doonaa. Waa u mahad celinayaa macallimiintii iyo dadkii ka qayb galay. Waa u mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay oo ka caawisay wasaaradda hawshaan inay qabsoonto. Mar kaleeto waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadatashiga siyaasadda qaran ee maareynta khataraha isticmaalka qaldan ee warbaahinta bulshada ayaa ku soo aadaya xilli ay kordhayso saameynta taban ee baraha bulshada. Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.